Waxay ahayd munaasabada kulmisay in ka badan 1500 oo marti sharaf kala duwana oo ay ku jiraan diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo wufuud ka socotay wadamada dariska ah Itoobiya iyo Jabuuti, hogaamiyaasha dhaqanka, culimo, ganacsato, xubnaha guddiga doorashada Somaliland iyo dad badan oo maamuus leh. Munaasabadani oo lagu caleema saaray madaxda cusub ee Somaliland loo doortay waxaa goobjoog ka ahaa saddex madaxweyne oo kursiga isaga dambeeyey oo kala ahaa Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo isaga maanta mas-uuliyadda lagu wareejiyey. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay safiirka Midowda reer Yurub u fadhiya Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Veronique Lorenzo, oo sheegtay in Somaliland ay marayso marxalad guul u ah shacabka Somaliland, Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale.
Guul, guul, guul Somaliland.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, oo ku hadlayay magaca wafdiga reer Jabuuti ee munaasabadda ka soo qayb galay, iyo Mudane Axmed Shide oo ah wasiirka gaadiidka ee dowladda Itoobiya oo isna ku hadlayay magaca wufuudda ka socotay Itoobiya iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo Safiya Cabdinuur oo ah xildhibaan Soomaaliyeed oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya, islamarkaasina ah haweeneydii ugu horreysay ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya.
Hambalyo, hambalyo ummadda Somaliland, hambalyo madaxweynaha la doortay, hambalyo, hambalyo madaxweynahe Silanyo. Ininkoo dhan baa ini hambalyeynaya anoo ku cadlayo cod gabar lasoo doorto, gabadha u horeyso Kenya laga soo doorto inay xildhibaanka gasho. Salaan toos baan wadaa oon ka wadaa majority leaderga Kenya, madaxweyne Silanyo iyo madaxweyne elect Muuse Bixi.
Waxaan nahay dad midaan nahay. Hambalyo iyo salaan aan ka siino madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Hambalyada waxaan doonaa inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Somaliland sidii quruxda badan ay u soo galeen hawsha campaign-ga, sida u soo shaqeeyeen, sida u soo dadaaleen. Waxaan umalayn wadano badan oo itaal leh inay intaasoo muddo intaa leeg inay campaign samayn karin. Hambalyo aan leenahay sidaad ku dhamayseen iyo guushaad gaadheen.
Inaan xafladan qaaliga ah ee taariikheed ee xilwareejinta iyo caleemasaarka madaxweyne Muuse Biixi, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland sida quruxda badan ee wanaagsan aad doorashada u gasheen, natiijo fiican aad ku soo muujiseen, taasoo caalamkoo dhan u riyaaqay inaad tihiin tusaale dimuqraadiyadeed gobolkeenna. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa madaxweyne Muuse Biixi oo la doortay oo xilka la wareegi doono. Waxaan leenahay Itoobiya waxay kuu fidinaysaa wada shaqeyn iyo wax wada qabsi iyo iskaashi ballaaran.
Munaasabadda dhaarinta madaxda cusub ee Somaliland waxaa kaloo ka hadlay madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Siilaanyo oo maanta xilka wareejiyey.
Maanta waxaanu joognaa munaasabad taariikhi ah iyo dharaar ku weyn dareenka shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Si gaara waxaan aniga dhacdadani iigu leedahay xusuus maguuraan ah oo saameyn toogan ku leh naftayda iyo sooyaalkii nololeed. Farxad iyo rayrayn aan la soo koobin karin ayay ii tahay inaan fagaarahan ilyartu isqabatay ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii qaranka ee dumadeeda saarnayd, isla markaana aan halkan ku soo calaama saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib.
Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kale aan kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmayaa. La tashato cid kastoo oqoon leh iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaadhkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilhay tidhaahda.
Intaasi kadibna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, waxa uu ku dhaariyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inay daacad u noqonayaan dalka, diinta iyo dadka Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jeediyey khudbad warbaahinta si toosa loogala socday ayaa sameeyey ballanqaadyo ku saabsan inuu guntiga u xidhan doono shaqooyinka horyaalla ee dowladnimo.
Inaan anoo taariikhdaa og idinku hogaamiyo sidii ay soo hogaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaanyo maanta ugu dambeeyey. Waddadii Somaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa. Haddii aynu soo qaadno dhibaatooyinka inoogu xoog weyn oo kuwa dhaqaalaha oo ay ka mid tahay lacagteenna hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhalinyarada shaqadala mustaqbalkeenna ah, waxaynu ku maalayn karnaa, walaalayaal, innaga oo marka hore qalbiga iska Aamina oo dalkeenna wada dhaqana. Waxaynu kaga bixi karnaa iyada oo aynu ganacsatadeenna iyo qaran iyo xukuumadda markay labadoodu iskaashadaan, wada shaqeeyaan ee hantideenna isu geyno, waxaynu qaadi karnaa tallaabo weyn oo aynu shaqalaanta kaga baxno. Markaasaa caalamku wuxuynu caawinayaa inoo iman doonaa, waayo ninkii isdhisa aynu wax la taraa. Haddii aynu markaa dhulkeenna beeranno, inu cuntadeena la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka baxeen iyo sicir bararka iyo shaqalaanta. Waxaan u gudbayaa doorashada iyo xanafteedii. Waxaan diyaar u ahay oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa wax alliyo wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaaladayada wax tirsanaya aanu qaboojino. Iyagana waxaa laga rabaa walaaladayada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay goga soo fadhiistaan. Halkaa inaynu gaadhno 60kii sane ee lumay inaynu ka doodkana waynu u baahannahay haddaynu Somaliland nahay. Uma baahna inaynu qaylo inu isu sheekayno. Taasaan idinku hogaaminaa haddii Ilaahay idhaahdo 5ta sane soo socda.
Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu mahad celiyey wufuudda ka socota wadamada dariska ee ka qaybgalay caleemasaarkiisa.
Waxaan leeyahay maanta dalalkii Soomaaliyeed, qaybtii Jabuuti, qaybtii Itoobiya, qaybtii Kenya, Somaliland, waxay naga dhiman maanta qaybtii Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo Qaranka Somaliland ictiraafsan ay ka soo qayb galaan. Aan filayana inay dhowaan ka soo qayb gali doonaan oo aanu iskaashan doonno oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno.
Madaxweynaha xilka wareejiye Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa markii munaasabaddu ay soo dhammaatay waxa uu madaxweynaha cusub dulgeeyey qaybaha kala duwan ee aqalka madaxtooyada Somaliland si halkaasi ay u kala saxeexdaan qoraalada rasmiga ah ee ku saabsan mas-uuliyadda iyo hoggaanka dalka. Intaasi kadibna labada madaxweyne ee xilka la kala wareegay waxaa salaantii ugu dambeysay ee wadajira ay ka qaateen cutub ka tirsan ciidamada, halkaasoo ugu dambeyn Madaxweyne Siilaanyo uu u baqoolay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha cusubina uu galay xafiiska uu ka arrimin doono 5ta sane ee soo socota haddii ee baydmo.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, magaalada Hargeysa.